Allahuma salli cala Maxamed. Kulanka Jimcaha soo socda waxaan rajaynaynaa guul. Kulankii horena waan guulaysanay. Warbaahintana halkan waxaan ka leeyahay, kubaddu waa barcad iyo bar madowba, waana badin kartaan, waana laydinka badin karaa. Samra, cagaha dhulka ku adkaysta.
Waxaan rajeyn doonaa, maadaama aanu aad u diyaarsannahay saaxiibadayo, inaanu maanta jeeri doono oonu ka badin doono koobkan, insha Allah aanu soo qaadi doono oo xafiiska ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja la geyn doona koobkaasi rajeynayna.
Waxa weeye, haddii leeyahay kulankii baa la dhammaystiraya, kulanku rikoodhayaal aan xabad qabtay ayuu ahaa. Marka kulankii rikoodhayaal Gabiley ma la geynaya? Caqliga saliimka waa maya. Waxa weeye, rikoodhayaasha markaan xabadii koowaad laadanay waan dhalinay, toodii waanu qabannay, way dareereen. Marka waxa weeye, hadday leeyihiin sida jecliin baan yeelina anagu.
Odayaal, berberkeyga waxaa taagan fanaan Mustafa Kante oo markani sportsa soo dhawow. Maalmihii ugu dambeeyey waad ka maqleed kolley warbaahintii, fanaaniintii baa ciyaarisay, maxaad kala socotay?
Ini horta safar shaqaan ku maqnaa, halkaasoo layga sii gaadhsiiyey. Horta aad kubadda aad u qurux badan bay ciyaareen, warbaahin ahaan iyo fanaani ahaanba. Hambalyahan halkan ka leeyahay, kubadda cagtu waa inoo muhiim haddaynu nahay dhalinyarta reer Somaliland, oo because waa caafimaad. Waxaynayna xasuusinaysaa inaynu dhalinyaro nahay, inaynu weli ciyaari karno. Allahuma salli cala Maxamed. Kulanka Jimcaha soo socda waxaan rajaynaynaa guul. Kulankii horena waan guulaysanay. Warbaahintana halkan waxaan ka leeyahay, kubaddu waa barcad iyo bar madowba, waana badin kartaan, waana laydinka badin karaa. Samra, cagaha dhulka ku adkaysta, saasaas leeyahay.
Kolley fariimo duwan baa layskaga diray intaad maqnayd. Kulankaasi waa laysku qabsaday oo warbaahinta waxay tidhi ciyaartii waxay ku dhammaatay lama dhammayn. Bal iyaga ugu dambeyn dee kolley waad ka maqnayd kulankaasi, bal kulankani Jimcaha.
Warbaahintu waxba iskama celiyaan, ma ciyaaraan kubad, meel laga yimaado ma garanayaan. Maalin walba koob bay soo qaadanayaan, annagu ma soo qaadano weliba. Annagoo guryahayga iska fadhinaa lasoo doonanaya, saa la odhanaya kaana la ciyaara, fanaaniin baa tihiin, bilaa sports baa tihiin. Haye, waan isbarnaa maalin walba, mana qancaan.
Walaalkay Bokor, aad ba kuu salaamaya iyo sawir qaadahaba. Ilaahay baa mahad iska leh. Munaasabad weyn baa horta soo socota, wixii hore waa tageen, inta soo socotun baynu imika xoogga saaraynaa. Markan warbaahintu aad bay u diyaarsan tahay, sidii hore u diyaar garoobi jirtay si ka xoog weyn bay u diyaarsan tahay. Magaalada Gabiley baa laisugu tegi doonaa iyo garoonka Mo Faarax. Waxaan u mahadnaqaynaa maamulka heer gobol iyo heer degme ee Gabiley oo iyaguna tartankan qayb weyn ka qaatay, iyo weliba wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Somaliland. De waxaan rajeyn doonaa, maadaama aanu aad u diyaarsannahay saaxiibadayo, inaanu maanta jeeri doono oonu ka badin doono koobkan, insha Allah aanu soo qaadi doono oo xafiiska ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja la geyn doona koobkaasi rajeynayna.
Kulankii hore hadalhayn badan buu dhaliyey, waxaa la arkay tiktokers fanaaniinta oo markaasi ku dabaaldegaysa. Bal kulankaasi warbaahintu hadal bay ka keento, waxay tidhi koobkaasi lama qaadin.
Horta koobkaas toos baa loo tabinayey, adiguna saxaafadii tabinaysay baad ka mid ahayd. Ciyaar fiican baa dhacday labada dhinacba, walow annagu aanu guushaas ka anagoo ilaa shan baanu ku badin karinay, annagaa iska luminay. 90 kibina baraanjin, ciyaarta gool gool bay ku dhamaatay. Markii dambena dee dadku aad u badnaa garoonka joogay baa soo galay oo sidii baa lagu kala tegey. In ciyaar dambe la ciyaara bay ahayd, laakiin saaxiibaday horta fanaaniin iyo TikTok wix isku jiro iskaashanay bay ahaayeen. Koob kale soo siteen oo gaariga u saarnaa.
Kii la dhigay waa muhayn.
Hadda mid kale ku dabaaldegeen, marka kaawan haneynay. Ka dambaan rajeynaa insha Allah in uu noqon doono, dee wanu kasoo horta laga baaldhigi waaweyn baanu la keeni doonaa. Marka insha Allah waxaan rajeyn doonaa saaxiibadayo inaan koobkaas aanu qaadi doono. Reer Gabilena waa mahadnaqaynaa, waa idin soo soconaa baan leenahay. Annaga saxaafad badan oo dee reer Gabiley meesha noo soo joogta oo warbaahinteedii baa joogta ha annaga halkaa, laakiin fanaaniinta martay si wacan ha loo soo dhaweeyo ayaanu leenahay.
Sidaad dhalinyarta u garab taagan tihiin, maanta inaad nagu soo boqotay xarunteedii tababarka, halkan arbaco walba aanu ku alamiiteyno kuna ciyaarno. Haddaan su-aashaadii usoo noqdo, de walaal, kulankani waxa weeye dadkun in la madadaaliyo, ciyaar qurux badan oo wanaagsan oo aan turxaan lahayn, inkastoo hadalkii maalintii aad iga duubtay laiga raacay oo wax badan iga soo mareen. Anyway, waxa weeye nimanka warbaahinta colaadi nagama dhexayso, xumaanna nagama dhexayso. Ee waxa weeye kubadda dee marka garoonka lasoo wada galo, dee labada saaxiibkaahi dee shaqa ka dhexaysa. Marka waxa weeye mar walba waxaan rajaynaa insha Allah guul sidii caadadu ahaan jirtay. Hadday naga badiyaanna dee waan hambalyaynaynaa. Gabiley baan ku ciyaaraynaa 21-ka bisha, maalinta Jimcaha gelinka dambe. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa guul. Reer Gabileyna waxaan leenahay fanaaniintiinnii oo dhan way idiin imanayaan insha Allah, xaggaasaana inoo barana Mo Farax Stadium.
Kolley saad sheegtay hadallada xaggan ka marisay inay warbaahintu yihiin kuwa mar kasta idin soo dalbada, haddana aad ka badisaan, iyagoo arrinkaasi way ka soo horjeesteen. Bal iyaga maxaad maanta kulankaasina waxay dhaheen kulankaasi muu dhammaano, dhammayskiisa xaggaas lagu ciyaaraya. Waxaana la arkay idigoo u dabaaldega koobabkii.
Okay.
Bal koobkaasi maad qaadeen, bal sidaad ku qaadeen bulshada oo cadeen.
Horta walaal, waa su'aal fiican, waana su'aal xilligeedii dee timi, aad baan kaaga mahadnaqaya. Waxa weeye haddii leeyahay kulankii baa la dhammaystirayaa, kulanku rikoodhayaal aan xabad qabtay ayuu ahaa. Marka kulankii rikoodhayaal Gabiley ma la geynaya? Caqliga saliimka waa maya. Waxa weeye rikoodhayaasha markaan xabadii koowaad laadanay waan dhalinay, toodii waanu qabannay, way dareereen. Marka waxa weeye hadday leeyihiin sidai jecliin baan yeelin anagu, haddii leeyihiin kulankii hore la dhammaystirayaana, rikoodhayaashii aanu xabadda ka qabanayna dee waa la laadanaya, waa la soo dareeri. Haddii leeyihiin kulan caadi aanu ciyaaraynaana, waan la ciyaarayna iyagu siday rabaan. Koobkanay leeyihiin koob kaley siteena, koobka waxa dhigay Astaan TV, loogada koobka ku dhisnaydna waxay ahayd waad garanaysaa.
iyada
Marka waxa weeye dee qofku ma aha inuu ka qalgasho guuldarrada. Guuldarradu way xanuun kulushay, waa run, laakiin inaad aqbashaa waa geesinimo. Ka saxafiyiinta waxaa leeyahay warbaahintaba dee aqbala guuldarradeed ku dhacday.
Walaal, waad mahadsan tahay. Bulshada horta waxaan sheegaynaa inay kubaddu tahay inay isdhexgal dad aydan isgaranayn oo maalintaas isku keena horse inaad isku dhex baranaysaan. Midda kale, dhalinyarada waxaan ogeysiinayaa in maalinta Jimcaha aan ku ciyaari doono garoonka weyn ee Gabiley ee Mo Faarax. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaan dad badan oo dee aanan isgaranayn isku dhex galno, ciyaar fiicanna kusoo bandhigno.
Way de kolley barihii bulshada caan ka tihiin oo dee dadka waad maaweeleysaan, iminkana kubaddii baad soo kordhiseen. Maxay idinka dhigan tahay idinka?
Wallaahi horta waxay nooga dhigan tahay in kubadda ay caafimaad tahay. Horta waa kow, intii aan ciyaarin iyo inta aad ciyaartaba in xoogga la saaro kubadda ayaan rajaynayna insha Allah. Ciyaarta Jimcahana waxaan leenahay kasoo qayb gala insha Allah, ciyaar fiican baan soo bandhigi doonaa insha Allah.
Kolley warbaahinta fariimo kala duwan bay idiin soo dirisay. Dee kulankan aad buu xamaasad badan yahay, baraha bulshada fariimo la iskugu marnayay. Bal kulankaasi maxaa la is oran karaa, waa laga filan karaa Jimcaha?
Wallaahi horta niyo kubaddu waa badar cad iyo badar madow. Adigoo hadday doonto goolale ama ka lug sarreeya ayay kubaddu isbedeli karaysaa. Siduu Ilaahay qorayna insha Allah way dhacaysaa. Waxaan rajaynaa mar walba guul baan rajaynaa anagu.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.